Magaalada 15 maalmood wax soo galay ama ka baxay midna ma jiraan. Wixii magaalada yiila la isku celinaya hadda ka hor, wixiina waa gabaawsi hadda magaalada yiili. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan Yoobsan. Magacayga saxan waa Ismaaciil Aadan Xasan oo loo yaqaano Dabeyley. Wallaahi dhibaato weyn ayuu saameeyey, sababto ay tahay magaalada Beledweyne maalinkii biyaha soo galaayeen waxay ahayd bisha labiyo bisha hadda waxay ahayd 12-kii soomeen, waa 12-kii ahayd. Maalinkaas loor sokor wuxuu ahay $48, maantana wuxuu marayaa loorka sokorta $65. Yacni firqi u dhexeeyo adiga waa iska garan kartaa naftirkaado. Magaalada dadaa ku go'doonsan oo caruur iyo haween iyo rag inta ka dhexaysa ah. Yacni biyahana waa aad u saameeyeen, meelo badanoo biyaha ay awal igeli jirina waa galeen. Dadka waa isku raran yihiin, macnaha meeshii qalnaa la isugu tegey. Sidaas awgeed cuntadii magaalada tiilay waxaan dhihi karaa gabaawsi waaye. Haddii hadda maanta cuntooyinka hadda qaar ka mid ah inay magaalada ka go'an yihiin, waxaana sababay waxaa weeye dadkii oo maaragtahay aanan u diyaar garoobin ay biyihii ku yimideen, meel looga baxana magaalada ma lahan, dadka waa go'doon. Sidaas awgeedna marka dadka wallaahi aad ay u tabaalaysan yihiin, dad dan yaraana ka buuxo oo maarata aan wax iibsan karin. Marka waxaan leenahay Ilaahay maarata biyahan si nabadgelyo aan ugu dhaafiyo. Waxaan rajaynayaa inay dhaafi doonaan biidni Illahi kariim. Marka
Hadda wax ganacsi ah ama raashin magaalada soo galay?
Magaalada 15 maalmood wax soo galay ama ka baxay midna ma jiraan. Wixii magaalada yiila la isku celinaya hadda ka hor, wixiina waa gabaawsi hadda magaalada yiili. Waxaan isla hadda masalan ka soo qaad loorka bariiska, yani wuxuu ahaa $32 maalinkii biyaha baxayeen, maantana wuxuu marayaa $45. Haddana saas asigoo ah waa la waayey, waa go'an yahay. Waxaa hadda la helaa bur aa magaalada kusoo haray, bariis iyo sokor waa ka go'an yahay magaalada. Kiishka qamadiga wuxuu ka ahay maalinkii biyaha soo galayeen $25, hadda $50 mar ah. Digirtoo kaleeto 45 ee maalinkii magaalada biyaha soo galay ahayd, haddana waxay maraysaa $100. Haddana iyadoo saas ana lama haayaba, waa gabaawsi. Marka caqabadaas waa jirtaa. Ilaahay waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay biyaha naga qaado. Wax kaloo hadda sameyna ma naqaan.
Saameynta ganacsiga hadda maxaa farqi u dhexeeya?
Waxaa farq u dhexeeya magaalada qayb kamida biyaha waa biyoobeen, cuntooyinka qaar kamida waa biyoobeen, baqaaradii qaar aa biyeysan, cuntadii shan meel iyo lix meel loo raray, biyo ugu daba tageen, meel la geena waa la waayay. Sidaas awgeed waxay noqotay marka qofkii inuu ku qarash beelay oo iskaga tegey, biyihiina dhex yaalaan, haddii meel loo qaadana ma lahan. Marka baqaaro yar biyihii kusoo hareen, ay macnaha xoogaa qaliil kusoo haray, intii yareedna dadkii yaa kusoo xuumay, baqaarada waa haawinayeen magaaladii. Waxaa haddaana Ilaahay si kale wax u bedelin.